Hotel Guuleeda magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay kulan isugu jira tacsiyo soo dhoweyn loo sameeyey qoyskii uu ka baxay, Allah u naxariistee, siyaasigii caanka ahaa ee Jaamac Maxamed Qaalib Jaamac Yare. Waxaana kulankani kasoo qayb galay wasiiro iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, qaar ka mid a qoyskii iyo eheladii Allah u naxariistee siyaasi Jaamac Maxamed Qaalib. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Muuse Ibraahim Selef, ganacsada Cali Guuleed, xubno ku hadlaya afka qoyska.
Runtii munaasabaddan waxaa fidiyey iyo qada sharaftan wasiirka wasaaradda daakhiliga. Waa munaasabad isugu jirta soo dhoweyn iyo tacsi runtii oo ugu talagalay qoyska reer Jaamac Yare oo dhowaan geeridu ku dhacday, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Kolkaa munaasabaddu intaasay daaran tahay. Wasiirka daakhiligana runtii fidiyey munaasabadda. Waxaa jooga ubadkiisii iyo cayladiisii kale iyo ehelkii iyo runtii dad badan oo marti sharafa oo mudan oo runtii ay tahay in la sheego.
Odayga markaanu qaadnay wuu naga sii horreysay fariintu. Weliba waxaa naga soo horreeyey fariin culus baa naga horreysay runtii oo aad u karaamo badan. Waanuna la kulannay qaabilaadeedii iyo wanaaggeedii. Airportka diyaaradda hoosteedaana lagu keenay ambalaaskii, si sharaf leh baa naloo soo dhoweeyey, dhakhtarkii ugu fiicnaa baa nala geeyey, wixii la qaban karayey waa la qabtay. 80% arrintaasi waxay ka timi xagga xukuumadda Somaliland ayaa wax badan ka yimaadeen. Xaggaa markaanu tagnay waxaa iyadana mahad dheeraada aanu u celinaynaa xukuumadda Jabuuti oo iyaduna si sharaf iyo karaamo leh u qaabishay markaa odayga. Ilaahay naxariis jannaha siiyo, si wanaagsan oo qiimo leh iyaduna u qaabishay, si wanaagsan baa loo soo dhoweeyey ilaa madaxweynuhu ninkaasi meesha anagu noo yaalla. Markii qolada Somaliland waxay tiri ninkaasi anagu meesha noo yaalla, qoladii Jabuuti markaan meesha ugu tagnay waxay war anagu meesha noo yaalla ee Somaliland way mahadsantay haddii annaga na soo gaarsiisay, ha noo dayso baaqiga, haddaba inta hadhay annaga qaadanayne. Labada xukuumadoodba waa ugu mahad celinaynaa 100%. Sharaf iyo karaamo iyo cizi ayay runtii dusha ka saareen, khayr Allah siiyo. Aaskii dambe halkanna aas karaamo leh oo sharaf leh oo qiimo leh baa halkanna ka dhacay.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dowladda Somaliland, gaar ahaan dadkii wasiirada, wasiirka daakhiliga ugu horeeyo, sida fiican noo usoo noo qacan qabtay. Aadna waa ugu hambalyeynayaa. Hadalkii waxaa iga hor qaatay Rashiid oo wada sheegay. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa ilaaway marna walaalkii Cali oo isaguna si fiican lagu soo. Lama soo koobi karo dadka aad noo qacan qabtay. Waxaan rabeeduun inaan idiin mahadnaqo, abaalna waa idiin haynaynaa mar walbana.
Jaamac wuxuu ahaa nin reer Ufa ah. Berigii lana xidhay, as a matter of fact, jeelka annagoo ku jirnaa jeelka Hargeysa, waraaquu noo soo diri jiray, kiiskayagana waa aad ayuu uga shaqayn jiray. Waxabaanu annagu u qaadanay berigii aanu jeel ka soo baxnay ee la yidhi Afweyne wuu eriyey Jaamac Yare in arrintayadii lagu eriyey ya, waayo aad buu noogu dadaalay. Markii aanu jeel ka soo baxnayna waxaan xasuustaa si fiican buu noo soo dhoweeyey.
Waxaan tacsi iyo siisagooti aan u dirayaa cayladda ilmo Jaamac Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka daakhiliga oo isku keenkeenana aad baan uga mahadnaqayaa, qayb lixaadlana ka qaatay aaska iyo tabaabshiisii. 28-kii Jaamac Maxamuud Qaalib maalintuu dhintay baa iftiiminaysa qofku ahaa, Ilaahay naxariis jannaasi. Deedna 27-kii Rabadaan baa adna aabbahay dhintay. Markaasaa waxaan xusuustay xabaalihii Sheekh Muuse. Markii meydkaanu soo qaadnay baan tegay xabaalihii, waxaa ku aasan Jaamaca asxaabtiisii, oo aabbahay, oo Jirde Xuseen, oo Cabdilaahi Omar, oo Abusite, ragga isku xigaa, waa qadiimi, saasaa la iskugu xigaa.
Iyaguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey wasiirka wasaaradda shaqogelinta, wasiirka warfaafinta, wasiirka diinta iyo awqaafta.
Si tiiraan yaala halkan uga diraynaa dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla oo uu Jaamac Maxamed Qaalib ka dhintay. Nin weyn oo dadka af Soomaaliga ku hadla aada u yaqaaneen ama ka soo shaqeeyey ama magaciisa wada garanayaan buu ah haddii meel kasta la joogo. Annaga gaar ahaan qoladayada bariga, galbeedkana waa laga tirsadaa, annaguna bariga haddaanu nahay aad baanu u tirsan jirnay. Dhiig iyo dhalasho iyo waxtarba waanu tirsan jirnay. Dhulka uu ku dhashayna waa dhulka bariga ayuu ka yimi Jaamac Maxamed Qaalib.
Jaamac annagu ilmaabti baanu ahayn.
Aniga waxaa la yidhahdaa aabbahay Maxamuud Cali Saleebaan Maxamed Caamir. Jaamac waxaa dhalay reer Caamirkaasaa dhalay. Eeddaday saddexaad baa dhashay. Ninaannu u ducaynay oo xagga iyaga karaamo iyo sharaf ilaa maalintii uu hana qaaday ilaa maantuu dhintayna aan u ducaynaynay buu ahaa. Qabiilka Warsangeliga la yidhaahdaa waxay ka mid ahaayeen qabaa'ilkii ugu kornaylada biliiska barnaa Soomaaliya. Taliya qaybdadii ugu badnaydna isagaa sameeyey. Aniga aabbahay kornayl buu ahaa, 1978 buu kornaylnimada qaatay. Raggii uu soo saaray ilmaabtigana ahaayeen buu ahaa. Way garanayaan Siciid iyo Jaamac, dee ragga ku soo koreen bay ahaayeen. Siciid iyo baa leeyahay Khadar, way garanayaan ragga guriga ahi. Markaa nimaanu aada ugu ducayno xagga iyaga ka dhintay, annaga ka dhintay buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Jaamac Maxamed Qaalib khayr badan baa loo rajay. Laba bishaaraan idiin sheegayaayoo geeridiisa la xidhiidha. Mid waxaa weeye, horta maalin jimcaa buu dhintay oo la aasay. Nebiguna calayhi isalaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay: maa min muslimin yamuutu yowma aljumucati aw leylatihi ilaa waqaahu allahu min fitnati alqabr, oo kamaa qaala sala allah alay wasalam. Qofka muslimka ah ee geeriyooda maalin jimco ah ama habeenkeeda, Ilaahay wuxuu ka ilaaliyaa fitnada qabriga ka socota. Labadana waxa weeye, qofka ku geeriyooda naftu ay kaga baxdo guri halkii uu ku dhashay meelaan ahayn. Nin reer Madiina baa Madiino ku dhintay. Dabeetana nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaa laytahu maata fii khayri mawlidihi, halkii uu ku dhashay meelaan ahayn bal muu ku dhinto. Marka nabiga waa la weydiiyey sababta. Dabeetana wuxuu yidhi, qofka marka uu dhinto meeshii uu ku dhashay meelaan ahayn hadduu ku dhinto, halkii uu ku dhashay iyo halka naftu kaga baxday ee gamaadiisa ah inta u dhaxaysaa la qiyaasaa, intaas baa jannadii loo gooyaayoo, yani jannadii baa loo waasixiyaa masaafo intaa leeg. Marka qofku inuu meel qurbaa ku dhinto dhulkiisii uu ku dhashay meel aan ahayn fadli gaara bay leedahay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.